Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ganacsatada halkan isugu wada timi ee aad ku aragtaan waxay u tacsiyeynayaan ganacsatadii dhibaatada ku soo gaadhay suuqa Waaheen, waxaanay qayb ka qaadanayaan sidii ay u caawin lahaayeen. Waxay kaloo ugu dhawaaqayaan dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla, guda iyo dibadba meel ay joogaan, ama ganacsato ha noqdo, ama qof qurbo jooga ha noqdo, ama qof qolol jooga ha noqdo oo waddanka ku nool, in dadkaa ganacsatada ah ay caawiyaan. Dadkaas suuqu ka burburay ama ka gubtay, dad badan baa dhaqaalahooda ku tiirsanaa, dalkaa ku tiirsanaa, gobollada regionka oo dhan baa ku tiirsanaa. Maanta dadkii dhaqaalahooda iyo rus ka heli jiray ma shaqaynayaan, ama xoogsigooda ku adeegsanayay ma shaqaynayaan. Waxaynu u baahanay inaynu caawinno, Ilaahayna uga barino inay u fududeeyo inay ganacsigoodii iyo shaqadoodii ay dib ugu soo noqdaan. Shirkad ahaan Dahabshiil aad baan uga faraxsannahay inaanu ganacsatada halkan joogta iyo kuwa kale waddanka gudihiisa jooga iyo kuwa waddamada qurbaha joogaba inaanu arrintaa ugu baaqno. Maalinba qof bay joogtaa, caawimaduna ajar iyo dhinac walba ku jirtaa, dhaqaalaha waddankana way ka qayb qaadanaysaa. Marka intaasaa shirku ku kooban yahay aanu isugu wada nimi.